Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiima daawadayaal, saaxiibayaal, meel weliba aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Martida Somali Cable oo xiliyadan si toosa idinkaga imaada xarunta telefishinka Somali Cable oo ku leeyahay magaalada Cape Town ee dalka South Africa. Waxaana barnaamijkan toddobaadkan, haddii Allaha uu dale u raalli ka noqda, aynu kusoo qaadan doonaa ama aan kaga hadli doonaa marxaladaha kala guurka uu dalka galayo iyo doorashooyinka dhowaan la filaya inay ka qabsanto gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalkeena Soomaaliya, iyadoona la ogyahay inay ka harsan tahay xilliga doorashada waqti ka yar 35 cisho sida uu dastuurka qabo. Suurtagal ma tahay in xilliga la qorsheynayo doorashadu ay dalka ka dhacdo, mase laga yaabaa in dib u dhac uu ku yimaado dhan farsame iyo weliba xaaladaha ammaan ee dalka ka jira? Ayaan guud ahaanba barnaamijkeena Martida Somali Cable toddobaadkan ku faaqidi doonaa, iyadoona barnaamijka Martida Somali Cable ay marti igu yihiin siyaasi Cilmi Afrax Siyaad oo loo yaqaano Cilmi Dhagacad, oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ee ku sugan dalkan South Africa, islamarkaana la socda arrimaha siyaasadda. Iyo sidoo kale waxaa barnaamijkan nagala qeybgalaya Sheekh Garyare oo ka faalada arrimaha siyaasadda mandiqada geeskan Africa. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka Martida Somali Cable oo dabcan toddobaadkan aynu kaga doodi doono xilliga kala guurka iyo doorashada la filayo. Soo dhawaada markaa.
Waa mahadsantahay, shukran.
Waxaan jeclahay inaan ku hormaro Sheekh Garyare oo barnaamijka inagala qayb galayo. Sidaad la socoto, waxaa la filayaa in dhowaan dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, doorasho loo dhan yahay halkaa ka dhacdo ama ay ka qabsoonto. Waxaana la socotaa siyaasadda dalka iyo xaaladda xilligan lagu sugan yahay. Ma laga yaabaa doorashada xilligeeda inay dhacdo?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasala Allah wasalam calaa sayidina Maxamed wala ali saxbi ajmaciin. Horta hore waa laba shay oo laga xilligii loogu talagalay cinna waa sida hadda muuqata ifafaalaheeda. Waxaan aragnaa inaysan dhici doonin xilligii loogu talagalay inay doorashooyinka qabsoomaan, sidii markii Madaxweyne Xasan Sheikh uu qabsanayay sidii loogu talagalay oo ballantu ahayd in yacni doorashooyinka ay ku dhacaan bishan Sebtembar 10-keeda. Hadda waxaad moodaa inay kadib dhici doonto, maxaa yeelay haddana waxaa loo sii qabtay guddi qabanqaabo doorashooyinka ah, ayaga laftigooda walow dhexdooda ay ka jiraan khilaaf ah in guddigaas aanba la qaban ay ku habboonayn oo si sharciyanaba ay ahayn, laakiin haddana haddii la qabtay laftigoodu wax cad oo la taaban kara kama aysan soo bixin. Sidii ay macnaha maalmo dhaweydna sharaf badan bay qabteen, ilaa haddana wax cad lagama hayo. Marka sidaas darteed
laguma dhawaaqin natiijo rasmi ah doorashadu, Maadaama haddana ay ka harsan tahay waqti ka yar cisho.
wax natiijo rasmi ah. 35
Waxaa u sameyneysaa ama aad u sababeyneysaa in diyaar garow muuqda uusan jirin xilligan?
Ma muuqdo wax diyaar garow, yacni doorasho ma dareemi karta xataa, yacni sidii berigii hore markii Xasan Sheikh uu qabsanayay sidii loo dareemayay oo yacni inay doorasho dhici doonto, xoogaa waxaa jiray guux badan. Hadda la iska yihiin, qof walbana dhegta u taagan tahay maxaa dhici doono, see noqon doono, aad bay ugu badan tahay.
Waa tahay, sida quraxda badan aad igu soo koobtay waan kaga mahanaan siiyo Cilmi Dhagacade oo barnaamijka ay dhaceyso ayna dhici. Arrintaa maxaad ku dari lahayd adigu?
Ba waxaa jiro wax si beesha caalamka oo ay ka mid yihiin dowladaha safka hore oo miisaan culus ku leh iyo United Nationka, Yurubiyaanka, Amerikaanka, ay Soomaalida u bixisay wax la yidhahdo beesha caalamka. Waa magac lagu cusub oo nagu soo saa'iday. Saad og tihiin, shirkii wadatashiga ama oo lagu dhigay Kismaayo, waxa haddii lagu kala tego nin walba gurigiisa aaday, qolada si dhaqsaa aada go'aan kartaan wixii aan laydinku talagalay aad ka heshiisaan oo ilmuhu xitaa ay og yihiin ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh hadlay, soo bixin, laakiin waxbaa ka soo baxay, waana noo qarsan yihiin, waana ka wada hadli doonaa. Isagoo difaacayo amarkaas ka daba yimid, isla markii waa isku soo laabteen, waxay yimaadeen madaxtooyada, waxbay qorqoreen, saasaa wax loo qabanayaa, saasaa wax loo dooranaya, saasaa aqal sare, aqal hoose, adiga waxbay isla soo saareen. Waxaad moodaa markaas inaysan qancinayn Soomaalida, ay qancinayaan waxaa la leeyahay beesha caalamka. Doorashada hadda dhacayso, haddii ay dib dhacayso iyo haddii horumaraysaba, horta soo ula socotaanba dowladaha hadda Soomaaliya loo soo sameeyo ma aha Dowlado maskaxda shacabka ama rabitaanka shacabka ku yimaado. Nin kasta oo xildhibaan oo yimaado wuxuu ku yimaadaa oday dhaqameedaa loo diray, oday dhaqameedkaasuu la soo dhiilgareeyey, war aniga wax igu dar, war waxbaan ku siinayaa. Saasay ku yimaadeen xildhibaanadu. Dowladduna waa dowlad saas ku dhisantay oo waxa dhisay waxa la yidhahda beesha caalamka.
Laakiin herkan hadda waa bilow, waa laga yaabaa in laga gudbo oo xildhibaanka xataa lagu soo doorto shacabka laga soo dhex doorto, laakiin hadda waa dowladdii curdun, waa bilow.
Maya, Taas iyagaaba sheego, waxay yidhahdeen ma dhacayso qof iyo cod, ma dhacayso. Madaxweynahaaba ku dhawaaqaba oo yidhi ma dhacayso waxa la yidhahda qof iyo cod, laakiin dad la sameeyey oo maamul goboleedyo iyo waxbaa dooranayo madaxtinimada dalka, iyagaa dooranayo doorashada, iyagaa wax dooranayo. Madaxweynaha ka dhawaajiya taas. Midda labaad, haddii ay beesha caalamka ay soo jaangoosay tiraahda maalintii lagu talagalay dhacaysa, nimanka le beesha caalamka oo hadda aan ku sheegay, waa macquul in dhacdo. Haddii yidhaahdeen dib bay u dhacaysaa oo xilligaasi dhacaysaa, amuurtu anigu waxaan qabaa in ayaga ka falanto, laannu dhaqaale waxaa la yidhahda ayagaa laga sugaya, amarka ayagaa laga sugaya, wax walba. Waxaad moodaa madaxda dalka Soomaaliya inay ayagaas ay daba taagan yihiin, ay kor u fiirinayaan, waxay yidhaahdaanna ay wax ku qabanayaan. Sidaa darteed marka arrintu anugu maba ilaa ahaba hadda inay u taallo dad Soomaaliya. Soomaalidu way jilaysaa, laakiin amarka waxaa iska leh oo macnaha jaangoynta dad ama ayaga waxaa iska leh nimanka la yihahdo beesha caalamka. Ilahay ka sugo.
Waa gartay, laakiin haddana si odayaal dhaqameed iyo waxaa xeer Soomaaliya haddana kama marna, iyadoo beesha caalamka ay kar kala socoto. Marka ma laga yaaba haddana waqtigeeda inay dhacdo doorashada?
Waa macquul, waa taa ilaah ku shaqa leh, waa macquul inay dhacdo. Laakiin waxaan qabaa anugu hadda madaxda hadda qabaqaabinayso oo madaxweynuhu uu sarreeyo oo baarlamaanka iyo wasiirada iyo maamul goboleedyada, arrin saxa oo ayaga inta ka timaado dhahayso macnaha maalin hebel aanu qabano doorashada oo ayaga ka imaanayso inaysan jirin, aniga taasaan qabaa.
Waata waxaan ku laabanayaa Garyare oo asna barnaamijka nagala qayb galayo. Arrimaha doorashooyinka ayaan barnaamijka kaga hadlaynaa, daawadayaal, ayna ka harsan tahay waqti ka yar 35 cisho. Beesha caalamka waxay tira dhowr jeer ay kusoo celcelisay in doorashada aysan waqtigeeda aysan dhaafeynin. Marka maxaa kaaga baxay hadalka beesha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta hore beesha caalamka sida aad arkaynaba, horta hore dowladdan Soomaaliya waa dowlad muuqaalkeeda Soomaali ka ah, laakiin hoos ahaan motoorka saaran uu beesha caalamka u yahay. Haddana isla mar ahaantaa iyadoo ay sidaas tahay baa haddana waxaanan qabsoomin wax beesha caalamka laftigeedu ay ka rabto, maxaa yeelay musuq maasuq dhexdanada ah darteed. Marka sidaas darteed ereygan beesha caalamka inay dhaheen doorashada ha qabsoonto xilligeedii, u malayn maayo inay dhacayso xilligeeda inay qabsoomi doonto. Haddaaba ifafaalahan arkaynaba waxaad aragtaa inay kusii darsanayaan guddiga qabanqaabada doorashooyinka, inay sii leeyihiin ilaa 2 biloodoo dambe dib inay usii dhacdaaba laga yaabaa. Macnaha marka halkaas waxaad ku ogaanaysaa beesha caalamka xataa danta ay ka leeyihiin inay wada socdaan baaba laga yaabaa guddiga qabanqaabada sidaas iyo ayagu inay beesha caalamku barnaamij wada socdo inuu yahay baa suurowda. Taa haddii aan intaa u gudbo, waxaa kaloo dhici kartaa horta hore nin kasta oo la dooranayo marka hore wuxuu leeyahay waxaa la igu dooranayaa, saasaan qabanayaa, kanaan yeelayaa, wixiina waa iska ballanqaad eberah oo bannaan oo waxba ka jirin. Waxaan xasuustaa markii mudane Xasan Sheekh madaxweynaha la dooranayay inuu yiri ballanqaadkii ugu horreeyay uu qabanayo waxay ahayd in ay gaari doonto, in ay noqon doonto vote-ka qof walba uu ku ridanayo shakhsiyad walba oo dee gobollada waddanka o dhan ay ka dhici doonto. Haddana waxaan moodaaba gobollada laftigeedii inay micnaha waa igu soo durugtay iyo iga sika iyo oodayda xaggaas xigtaa iyo xoogaa dhibaato kaloo dheeri ah inayba hadda timid, ayba xataa usii gudubtay xataa barnaamijka la rabay oo berigii hore lagu soo xuli jiray, yacni baarlamaanka odayaasha ah, barnaamij saqiran inuu ahaa, laakiin hadda waaba kasii dhib badan yahay. Sidaas darteed laftigeeda tan xataa dib bay u ridi doontaa, maxaa yeele baarlamaan cusub in la sameeyo beel walba dib bay ugu noqonaysaa. Waxay noqotay laflaf iyo jifo jifo iyo qoys qoys baa hadda la isu haystaa. Hawshii waa kasii xanuun badnaatay sidii hore. Marka taas oo loogu talagalay sidaan is leenahay In doorashadan dib ay ugu sii dhacdo, maxaa yeelay haddiiba ay imaan weydo baarlamaan cusub in lasoo doorto ama la keenaba, ay ka imaan weydo muran ka dhex dhaca qabiilada ama beelaha ka dhex dhaca dartood, goorma madaxweyne iyo nidaamkiisa iyo doorashadiisa u dhacaysa? Waa maya.
Waa gartay. Cilmi, Soomaaliya xaggee u socotaa? Wadamada deriska sidee u arkaan?
Xaqiiqiyan taa haddaa weydiisay, waxaan u arkaa Soomaaliya inay hog mugdiya ay kusii socoto.
Waa gartay.
Laguna wado oo hadda aad moodo dad Soomaaliya hadda masalan markaan soo qaado madaxda Soomaaliya ama beesha caalamka ama khaasatan dowladaha deriska aan nahay, waad og tahay sanadii 1991-dii dowlado badan ayaa madaxdii waddanka xukumaysa laga eriyey sidan oo kaleeto, sida Liberia, Ethiopia oo Africana, Congo DRC, niman la yidhaahdo Romania oo la dhihi jiray Nicolae Ceausescu madaxweyne ka ahay. Isku mar bay dowladihii naga dhaceen, afgembi shacab kacdoonana ku dhaceen. Beesha caalamku waa daba qabatay dowladihii kaleeto, waa la daba qabtay, waa loo tegey, waxa la war saan dan idii mahani, saana dan idii ah yeela ninkaan uga dambeeya. Maanta waa dowladda weyn oo la aqoonsan yahay. Annaga marka waxaad moodaa maadaama uu tusbixi naga go'ay in naloo diiday xitaa inaan aruursano, tusbixi naga go'ay inaan aruursano in naloo diidan yahay, oo beesha caalamka lafteedu ay noo diidan tahay. Dhinac kasta naga martay, hogaami kooxdii noo samaysay, waa isku dirtay, waana walqisay, rag bay naga dhex heshay. Hadda arrintu waa kasii fogta. Dowladaa laga dhisay waddanka gudihiisa, dad yar oo Soomaaliya oo ehela oo Soomaalida waa tii tiri adoo socotaa nin Soomaaliya haddaa meel ugu timaado, haddiise dhugma kaa geyn dhali kaama geyso, laannu aqliyaradaadu haddiise ninkaas ina kaa fogeyn dhali maba kaa fogeysa. Nin Soomaaliya haddaa meel ugu timaado, haddaa rabto Hargeysa meesha ku dambaysatay. Dadkii noocaasa marka waxaa la yidhi isma ehel ma noqon kartiin, waa in dowlado laidin sameeyo, laidin kala googooyo, waxa la yidhaahdo qaybiyo xukun.
Laakiin federaalka ummaddii o dhan aa ku wada heshiisay.
Macnaha ma aha federaal maskaxda dadka ka soo maaxatay. Federaalku buug qoranaa la keenay oo laleeyahay waa sharciga Soomaaliya ku dhaqmayso, oo lasoo dhigay baarlamaankaa la geeyey, qararfay ku siiyeen odayaala la isku soo ururiyey, saxiixaa la yidhi ma yaqaana wax ku qoran, waa saxiixa qararf wax badnaa ku qoran, waa sharciga qabyada oo Soomaaliya lagu dhaqayaa la yidhi, sharciga qabyada oo Soomaaliya lagu dhaqayo. Macnaha qabyo ma aha in warqadda qaar wax ku qoran yihiin meel ay ka banaanta weli qoraal loo baahan maaha. Waxyaabo badan oo islaamka ka soo horjeedo oo loo adkaysan karin ayaa ku yaallo, laakiin wuxuu qabil la yahay in maalin walba laga ansixiyo.
Ka dhexgalo, waxaa sheegtay in Soomaaliya ay meel usii socotay god tahay. Sidee looga hortegi karaa marka?
Waxaa looga hortegi karaa horta dadka Soomaalidu waa dad islaama 100%. Xaqiiqiyan waxaan qabaa anugu marka Allihii khalqiya dulmiya, Ilaahay khalqay oo abuuray dulmiyeen, in ummaddu iscafiso, haddii Alla idmaayo ay Ilaahay u noqoto. Waxaa nalagu soo duganaya waxa weeye waa heshii waaye, waa heshii waaye, waa la isu hayna diraya oo lacag baa meel walba taal oo nin walba sida oo ninkii meel taagan loo dhiibaya le ninkaas soo dulmi oo dhex taallo oo adduunyada keenaysa. Marka in iimaanka la isgeliyo oo lacagtaas gaalada iyo wadda laga maarmo, Ilaahay loo noqdo, ummaddu ay heshiiso, waa dad ehela. Haddii Alla idmaayo la yidhahdo xuduuda ma lihin, annagu waxaan nahay dad Soomaaliya walaalo ehela, oo waxaas xuduudaas laga baxo oo gaaladan iyo beeshan caalamka la sheegay waaba maskaxdiiba naga gashay. Islaantii meel roob yaroo ku qabato idaacad baa ag taagan qaylinaysaa, war waa roob yarana hayso, maxaad codsanaysaa? Beesha caalamka waxaa ka codsanaya ina soo gaarto, Ilahay na soo gaarto beesha caalamka. Marka in Ilaahay
Waa kuu soo laabanayaa.
Qodobka Haddaan ku darsado wax looga hortegi karo baan rabaa wax yar inaan raacsado intaada su-aal i weydiin. Horta waxyaalaha looga hortegi karo waa waxyaalo badan baa looga hortegi karaa. Mugdiga Soomaaliya hadda ay kusii jirto waa runtiis Cilmi sida uu sheegay. Soomaaliya hadda haddaysan iyaduna isdaba qaban, dadka siyaasiyiinta ah ama ganacsatada ama culummadana ay daba qaban, macnii meel xun bay ku socotaa. Waxaa looga bixi karana waa dhowr qodob. Horta hore ninka madaxda u noqonaya waa nin cadaalad iyo sinaan Iyo horumarka waddanka. Saddexdaas qodob nin leh in horta hore laga helo, nin cadaalad leh, sinaan ku dhaqahaya waddanka, horumarna tiigsanaya. Horta waa in la helaa nin hoggaan noocaas. Shacabku waa inay noqdaan shacab dowladda taageersan, hil iyo hool la garab taagan. Dee dowladdu iskama socoto. Dowladdu waxay u baahan tahay dhaqaalay u baahan tahay, canshuur bay u baahan tahay. Dowlad la taageero oo canshuur iyo nidaamkii lala baxo. Sidoo kale shuruucdii inaan la jebin. Shuruucdu shuruucda diintanada khilaafsan annagu maba doonaynaba. Soomaali haddaan nahay waxa aan aqbali karna ma aha. Laakiin shuruuc waxaa la rabaa diinta mudaabaqaynayso inay dadku ay shuruucdaas dad waafaqsan oo shuruucdii ixtiraamaya inay yihiin. Sidoo kale dowladdu laftigeedu waa inay noqotaa dowlad shacabka u shaqaynayso oo shacabka horumarkiisa ka shaqaynayso, hadday tahay xagga waxbarashada, hadday tahay xagga caafimaadka, haddii ay tahay xagga nabadda. Dee dowlad baan ahay, waxaana i waardiyeynayaa African Union oo dhan baa waddankii jooga, qaraxi waa socdaa, dowladdaa tahay maxay tahay? Dowlad ma tihid. Macnaa dowladda af Soomaali ma aha, mogsoon tahay. African Union ciidamadan ciidda ka batay oo lacagta faraha badan ku qaata, balaas ciidankanagii qaranka oo tirada ka batay oo maalin walbo qayb loo soo xiro, waxaa usoo dhammaaday baa lagu leeyahay, haddii aan tababar baa usoo dhammaaday, wax ay qabtaan iyo meel ay tagaanna ma laha. Marka ciidamadan xeryaha lagu hayo iyo kuwan oo unionka dhahaya annagana waardiyeeya, dee macnaha waxaa halkaa ka ogaanaysaa dowladdu waa inay nabad ay shacabkii ay u keentaa. Ile nabadgelyaa la rabaa. Waxqabadkaaga waxaa ka mid ah inaad waddankii nabad ka dhigto. Thaaniyan waa inaad shaqadii aad shaqa abuur samaysaa. Thaalithan waa in lagaa helaa waxbarashadii. Midda afraadna waa in caafimaadka. Horta hore waa in noocaasna dowladda laga helaa, markaasaa mugdigii laga baxayaa. Horta qodobkaas waxa weye waa qodobyada loo baahan yahay. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay oo dowladda ay wax ku qabanaysaa laba qolo in wax tar rasmiya la siiyo oo dowladdu ay indha gaara ay ku hayso, sida ciidamada qalabka sida. Ciidamada qalabka sida waxay u baahan yihiin daryeel bay u baahan yihiin, caafimaad bay u baahan yihiin, dhaqaalay u baahan yihiin oo mushaariya inay helaan. Ciidamada African Union jooga waddanka wax ay qabtaan kama liitaan waxay qabanayaan. Maca daalika kuwa African Union baa ka dhaqaalo badan markii la yidhahdo ciidanka naga taya ahaan. Haddii la yidhahdana kuwa naga wax dagaalkii iyo wixii o dhan horseeda. Marka waxaa la rabaa sidaas oo shaqaalihii laftigiisa, ilaa hagarasha haddii kala imaanayso, ilaa ninka askariga hadduu hadda dhinto awlaadiisii yuu ka tegey, carruur buu ka tegey, hooyuu ka tegey, ilmuu ka tegey. Ilmihii dadkii uu ka tegey waxay u baahan yihiin dhaqaale iyo waxay u baahan yihiin kabasho, yani backup waxa la yidhaha, in la caawiyo ayada haddaysan jirin. Marka waxyaalahaasoo dhan haddii aanan laga hortegin oo aan la samaynin dadaalka noocaas oo kale ah, horta midda kale ugu balaayada badanna waa hal xab ereygaana kusoo koobaya. Midda ugu balaayada badan waxaa weeye, nin baa la dooranayaa, waxaa lagu dooranaya ma ahan waxtarnimo iyo aqoon uu leeyahay ama qabiil ama dhaqaaluu dhiiba, xoogaaba hoos ka laaba. Soomaalidu hadday rabta inay dhibka ka baxdo, war yaana samata bixin kara, yaa ummaddan Soomaaliyeed daba qaban kara? Caano daatay dabadoodaa la qabtaa, sooma? War Soomaali waa hobatay, mid bad ku baaba'a iyo mid qarax lagu baaba'shay iyo mid fikraddii laga dilay iyo mid niyad xumo iyo mid abaar hayso iyo mid dowlad la yani qaxooti la celinaya iyadoo waddankii wax loo diyaariyay aysan jirin weeye. Yaa aqoon u leh bay rabtaa. Marka intaas oo dhan Waa ka bax.
Waa tahay. Aada u mahadsan tahay. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Martida Soomaali Cable aan kaga hadlayna toddobaadkan doorashada la rajeynayo inay ka qaabsanto gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Sheekh Gareere, adigoo aan haddana kusii weydiinayo, mararka qaar waxaa magaalada Muqdisho hoteeladeeda ka dhaca ama mas-uuliyiinta ay degan yihiin qaraxyo marka lagu weeraro ay mas-uuliyaddeedana ay sheegto kooxda dowladda kasoo horjeeda Shabaab. Arrinta laftirkeyga amniga ayay qayb ka tahay, maadaama qaraxyadu ay badanayaan xilliga doorashadan, macquul ay tahay in dhowr qarax ama hoteelo la beegsado. Arrintaa laftirkeeda ma laga yaabaa, ma loo sababay karaa in doorashada ay dib ugu dhacdo?
Waa marmarsiyay noqon kartaa waan dhihi karnaa, maxaa yeelay mar haddii ciidan la haysto oo ciidan Soomaaliyeed iyo mid kaleba la haysto, laga dadaalo xagga macnihii Tayeynta amniga, ile amniga wuxuu u baahan yahay in si fiican loo tayeeyo. Haddii taas aan la helin, waxa weeye waa loo ersheegan karaa, waa la dhihi karaa qaraxii qarax annagoo ka baqnay darteed waan dib dhignaa, iyadoo ujeedo kale laga leeyahay. Laakiin sida xaqiiqada ah, annaga hadda waxaad aragtay qaraxii u dambeeyey, nin xildhibaan oo ka mid oo ahaa xildhibaanadii hore baarlamaanka ka mid ah, waa dadka aan leenahay Soomaaliya samata bixiyaan. Isla maca daalika ayagii wey wax qarxinaya. Hadda ka hor waxaa jiray nin, waxaan u malaynaa wasiir buu ahaa, nin baa yacni isla dowladda madaxtooyada dhexdeedu khudbo ka soo jeediyey. Khudbadii markuu soo jeediyey xoogaa kadib waxaa loo soo diray meeshii uu taagnaa, sawirkii iyo wixii uu sheegay. Waxaa la yidhi, "Waryaa, istartiibi," baa la yidhi, "waxa aad ku hadlaysay waa ku ognahay, halkaasaa taagneyd, waxaad ku hadashay waa meeshii uu taagnaa, waa sawirkiisii, waa wixii uu ka hadlay." Kadib waxay noqotay dowladda laftigeeda inay kala baqdo, la dhaho raggiinaan al-shabaabka iyo kuwiinan caadiga ah waa in la hadlaya inay noqotay. Marka horta waa mushkila dowladda laftigeeda ama baarlamaanka laftigiisa ama ciidamada laftigooda aanba hufnayn. Marka sidaas darteed waxaa dhaca yacni mu'aamarooyin loogu talagalay in lagu naafeeyo shacabka Soomaaliyeed, in lagu naafeeyo madaxdii ama xildhibaanadii, loo fududaynayo qaraxa in la sameeyo. Maxaa yeele markii qarax dhacayo ciidamo dhan baa waddanka jooga, see ku dhici kartaa marka in qarax iska yimaado? Macna taas waxay ogaanaysaa xoogaa yar dabac weyn inuu jiro xagga amniga inuu jiro. Marka waa loo ersheegan karaa, waa la dhihi karaa haddii loo marmarsiyo la rabo, awalba anoo ooyi rabaa sacsayntii ugu dhuftay Soomaali kuma maada, awalba anoo rabay inaan doorashada dib u dhigo, haddii aan xoogaa wax marmarsiiya heli karo waan dhihi karaa waa doorashada cabsi darteed baan dib ugu dhigna.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Cilmi Dhagacadan kuusoo laabta adiga. Baarlamaanka cusub ee la filayo in doorashada ka hor ee madaxtinimada la yegleelayo, ee odayaashu ay soo xulayaan, ay soo dooranayaan baarlamaanka, doorashada madaxtinimada qofka isku soo sharaxayo inuu noqdo madaxweynaha dalka Soomaaliya ama ninkii nasiib u yeesho ee halkaa lagu doorto, xildhibaanada iyaga cusub ama baarlamaanka cusub maxay tahay inay ku doortaan qofka shaksiga ama ay maadaama ayagu ay matalayaan shacabka qaybihiisa kala duwan?
Bismillah. Wallahi horta taasi waxa weeye, saad ula socotaba, waddanka Soomaaliya waxaa ragaadiyey waxa la yihahda corruption, laaluush waxa la yihahdo. Markaad fiiriso nin kastoo xildhibaana aad dib usii raacdo, wax yar mooye inta kaleeto waxay ku soo galeen xildhibaannimada jeebkooda, laaluush. Iyagu marka ay kusoo gelayaan marka oo qarashkooda ay ku bixinayaan inay xildhibaan ay noqdaan, ma aha wuxuu qarashkiisa ugu bixinayo inuu ummadda u shaqaynayo oo uu dhibaatada ka saarayo, ma aha, laakiin lacagtuu bixiyey in ka badan inuu ka helo mooshin Kenya, madaxweynaha Kenya, ra-iisul wasaaraha ku Kenya, wax kaloo sharciga ka hor yimaada mooshin Kenya, wax uun inuu uun lacag kale oo macaash uu ka helo ayuu horta kusoo gelayaa. U malaymaya marka nimankaas ninkii saas wax soo doortay, ninkuu doortay marka inuu xalaal ahaanayo anigu ma filayo xaqiiqiyan. Baraatikana wuu aragnay, laanno hadda dowladdan waxaa la yidhi meel ku gaar maaha, waa dowlad federaal aha la yiri oo waddanka meel ku gaarka way ka baxday. Saad ogtihiin, waddanka dowladdii dhexe ee militariga hadday dhacday kadib, hogaami kooxeedyaa jiray, lacagihii soo samaysteen, lacagta Deelo af mid Cabdullahi Yuusuf, midka Cali Mahdi, waa lasoo gudbi jiray, ummadda waa ku mucaamalo jirtay, waana loo gudbi jiray. Maanta waddankii haddaa tagto, 1000 shilin oo aad wax ku gadato shilin Soomaaliya laba indhood saarmaysid. Waxaa la yidhaha EVC, EVC yaa helaya. EVC waxaa nin dollar helay, nin dollar helay ayaa EVC isticmaalo. Ninkii marka xoogsata ahay ama xoolo jiray ama iska maskiin ahay, xaguu keenaya EVC iyo dollar? Ma arkay. Shilinkii Soomaaligana waddankii waa ka dhamaayey. Dowladda hadda jirtaane iyadu dooni mayso inay usoo samayso dalka lacag. Nimankan xildhibaanada ah oo mooshinada keeno waxay u keenaan waa danahooda gaarka, danta shacabka u keeni maayo, keeni maayo, dhihi maayo war waddanka lacagka loo soo sameysaan ku soco kare. Ummaddii marka waa isla baba. Soomaalidu waxay tirahdaa hal booliyo nirig xalaale ma dhasho. Waxay noo horseedeen Federaal hore aan usoo hadalnay, waa arrin aada u xanuun badan xaqiiqiyan. Waxaa la yidhahdaa qayb iyo xukun wa.
Waa tahay, maxaa adina raaci lahayd xildhibaanadaas ama baarlamaankaasi cusub ee la filayo, maxay kusoo dooranayaan qofka hogaanka dalka maamuli lahaa?
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa horta Soomaali ku hamaadaa qof barashadiisa hadaa rabtid ama jid la qaado ama jabad la xaaro. Qof haddaa rabtid inaad baratid, ama safar baa lala galaa ama waa lala darsaa. Anigu waxaan is leeyahay baarlamaankii hore oo Soomaaliya wax badan bay soo barteen, madax badanna waddanka waa soo martay. Marka halkaas aqoon badan baan is leeyahay way ka fahmeen. Kuwa cusub oo hadda la keenayo laftigoodu yacni ma aragti xumo haddaysan ayagu isyeelyeelayn, aysan isliidayn. Akhyaaru waatee baa layidhi, waa anagoo isyeelyeelin, macnaa ayagoon isyeelyeelayn haddii ay rabaan inay wax qabtaan, waxaan isdhihi lahaa oo ay wax ku qaban karaan, yaa wax qaban kara inay wax kusoo doortaan, yaa wax qaban kara, yaa samata bixin kara baa la rabaa inay kusoo doortaan. Ee yaa igu qola ah, yaa qandaraas isiin kara, yaa lacag isiinaya, yaan mooshinka keenaa inaysan noqonin. Horta hore qofkii yaa wax qaban kara ah bay ku habboon tahay horta hore inay ku soo doortaan. Dadkii horena waa la kala bartay, ninkii wax qaban lahaa ama qabtay iyo ninkii aan waxba qaban qabanna doonin waa lasoo kala bartay. Marka ani waxaan isleeyahay hadda Soomaali ama dad cusub inay maanta doortaan oo ay isleeyihiin alla ilaahe dadkan waa dadkii Soomaali samata bixin lahaa, aysan ku dooran qabiil, aysan ku dooranin xigaalo, aysan ku dooranin yacni dhaqaalo la siinayo, ee ay ku doortaan war maanta dhiiqada aan ku jirno see uga baxnaa, ilaa minjo dhooqo midba mar baa la siibaa, inay horta hore saa ay ku doortaan. Midda xigta, ninka lasoo dooranayo, waxaa la yidhi Soomaalida waxay maahmaha ahaan u yidhaahdaan saddex qof ayagu waa is ogyihiin. Waxaa la yidhi saddex ninka la yidhaahdo ballanbeenaalaha ama macne ninka la yidhaahdo oo qofka maaragta oo been qof kale oo ku markhaati furaa, markhaati beenaalaha qofka la dhaho, saddex qof baa og baa layidhi. Horta isaga waa is og yahay nafsadiisa, waa markhaati beenaale. Wallahi bilahi kan inuu saas, kan saas yahay, ama kan waxaas inuu qabo, ama kan inuu waxaas leeyahay. Horta hore kow inuu beenaale yahay horta hore waa is ogyahay isaga, kow waa is ogyahay. Ilaahayna waa og yahay inuu beenaale yahay, Ilaahay baa og inuu beenaale yahay. Saddex, midka uu ku been yacni xugminayo na waa og yahay inuu ninkan been sheegayo. Horta hore marka waxaa la rabaa qofka markii aad adigu aad madaxweyne isu soo sharaxaysid, oo qof kasta oo Soomaali ah baan la hadlayaa oo raba inuu xukunka Soomaaliya qabto ama madaxweyne rabo ama hoggaanka Soomaaliya inuu ku dhigo, war haddaad og tahay inaadan yacni dadka aadan waxba u qabanayn oo dalka waxba u qabanayn oo diinta waxba u qabanayn, dhaartaas meel xun bay kaa tuuraysaa, meel xun bay kaa tuuraysaa. Marka taasna waxaan kusoo gabagabayn lahaa ragga madaxda iska dhigaya. Waxaan marka tala guud samaynaya Soomaali. Soomaali maanta waxaa loo baahan yahay ragga madaxda ah, weliba hadda waxaa loo baahan yahay Raas Caseer iyo Raas Kamboni inay ummadda doorashada laga qaybgeliyo, si aysan u noqon beri anaa ka maqnaa. Ilaan muran ma dhammaado, muranka Soomaali ma dhammaanayo. Marka waxaa say u dhacdo anaa ka maqnaa saysan u dhicin, Raas Caseer iyo Raas Kamboni inay soo galaan. Hadda waa garanaysaa Soomaalida qaybo badan baa cabaadaya, hadday tahay Jowhar iyo haddii ay tahay, haddii alla ku oran yahay, maxay ahayd Beledweyne, laftigooda dhexdooda in la isku caburiyo iyo midba ay gooni rabto. Weli cabaadkii baa taagan iyo qayladii, war annagu gooni baan rabnaa iyo maya ha la isku darsado, dhibkii waa taagan yahay. Gobollada dhexe qayb waa la kala jaray, qayb waxaa laga dhigay maxaa la oran jiray Galmudug, qaybna gobollada dhexe dheheen oo maamulkii gobollada dhexe. Gobollada dhexe waaba laga tegay, Soomaali inay yihiinba waaba laga hilmaamayba oo lagumaba xisaabin. Dowladdii dhammayd, dowladda maxaa mas-uuliyad ka saaran? Muxaafad iyo mucaarad labadaba qofku waxaa mas-uuliyad baa ka saaran ninka madaxda ah. Nin markaa madax tahay waxaa la rabaa ninka mucaaradkaagana adaa madax u ah, muxaafadkana adaa madax u ah. Labadaba waxaa la rabaa waddadii iyo qaabkii mid walbaba uu ku heli lahaa Rabitaanka ummadda iyo shacabka labadaba in lagu dhaqo. Marka taa laftigeeda inaan laga tegin way u baahan tahay, muhiim.
Waa tahay. Intaa ayaan guud ahaanba kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal, barnaamijka Martida Somali Cable oon toddobaadkan aynu kaga hadlayna arrimaha doorashooyinka la filaya in dhowaan ay ka qabsato gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, islamarkaana ay ka harsan tahay waqti ka yar 35 cisho sida uu dastuurka qabo. Waxaa barnaamijka Martida Somali Cable igala qaybgelaya Cilmi Afrax Siyaad oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ku sugan dalkan South Africa, iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Ibraahim Garyare oo asna arrimaha siyaasadda Soomaaliya u dhunduleelo. Waxaa barnaamijka idiin tabinaya anigoo ah Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriis, oo dhanka kaamirada waxaa ka hagaya Maxamed Axmed Siyaad Geele. Guud ahaanba, daawadayaal, barnaamijka Martida Somali Cable toddobaadka xiga intaan ku kulmi doono, waa bahda Somali Cable TV ee magaalada Cape Town ee dalka South Africa odele sidaa iyo nabadgelyo.